الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، ومركلة iyo su'aalihii aan weydiisan jirnay sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Xaashi Cali, Ilaahay ha ka raadi noqdo, oo dadkuna ay su'aalaha noo soo marsii jireen ama sheekha usoo marsii jireen website-ka Nuurul Iimaan. Sheekh, su'aasha koowaad: qof ayaa dhaawac ka gaaray xubnaha laga booraysto. Waddamadan aan joogna, sida la ogsoon yahay, ma sahlana ciid in laga helo. See loo booreysanahayaa? Seese ciid waddankan macnaa waa dhib badan yahay ciid in laga helaa, see u sahlanaanaysaa? Haddii ciiddii la helo, see loo booreysanahayaa? Booraysigaa la booreystana salaadahoo dhan ma lagu wada tukan karaa? Oo hal booraysi laba salaadood farada ama sunna ama sunna iyo farad ma lagu wada tukan karaa, sheekh?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Booraysiga ciiddu waa ixda duhuurayn, labada duhri ee Ilaahayna siiyey ee cibaadada loogu dahaaro qaata mid ka mida weeye. Cibaadada caadiga ah oo sida Ilaahayba Qur-aankiisa uu noogu farayaan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isaguna uu noogu sii bayaaniyey, iyo xitaa dahaarada nijaasada labadaba carradu waa ka mid. Ixdaa duhuurayn baa la yidhaahdaa, oo nijaasada eyga iyo doofaarka waad og tahay ciidda waa lagu darhaya. Marka waa dahaarada labada dahar lagu dahaaro qaata mid ka mid ah. Wuxuu horta inay ciid yihiin baa shardiya. Waxaan ciid ahayn laguma booraysan karo, gidaar iyo qori iyo dhagax iyo fulaan maya. Waxa ciidda oo lagu booraysanhayaa oo nijaasada eyga iyo doofaarkana lagu dahirinhayaa waa ciidda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jucilat liya alardu kullahaa masjidan wa turbatuhaa tahuuran. Turaabteedaasaa la yidhi. Mar kalena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo asagu rasuulka uu noo caddaynhayaa waxa lagu booraysanhayaa in ay yihiin ciidda, oo uu leeyahay kaafigaagu waa ciidda. Mar kale uu leeyahay aturaab duhuurulmu'min ama duhuurulmuslim, ciiddu waa qofka muslimkaa ama muuminkaa dahaaradiisii. Marka waxaa lagu dahaaro qaadanaya waa ciidda. Gidaar baa lagu dahayaa, yaa lagu tayamumhayaa ma jiro, dhagax baa lagu booraysan ma jiro. Waxa aad ku booraysanaysaa waa ciidda. Fatayamamuu saciidan dayiban, saciidkaasu waa carrada, siday axaadiidtaas kaloo faraha badan oo ay caddaynayso. Waxaa lagu dahaaro qaadanhayaa ama lagu booraysanayaa waa ciidda oo keliya. Meesha laga booraysanhayaa waa wejiga iyo labada gacmood. Tayamum meel kale lagama isticmaalo. Meesha aadan dhiqin ee nabarku kaaga yaallo hadday tahay lugaha, waxaad ka booraysanaysaa waa wejiga iyo gacmaha. Ee ma ahan meeshii nabarku ku yaallay ee weysada aad marin weyday inaad ciidda marinaysa ma ah. Waxa meesha sida loo booraysanayaana waa sidaasoo wejiga iyo gacmahaad ka booraysanaysaa laba jeer, marna aad wejiga marin, marna aad gacmaha marinayso. Waxaad ku booraysanaysaa waa ciid. Ciid waa la helhayaa. Haddaad weydo hadda ciid caadi ahoo qallalan, midda qoyan inta soo qufatid oo bax ku soo qaadatid, kululee oo ka dhig qoyaankii markuu ka baxo ay noqoto ciid caadi ah, markaa ku boorayso. Inta meel dhigatid, hadda markaad u baahan tahay markaa saa uga boorayso, mar ku boorayso, mar labaad ku boorayso. Keliya waxaad ka ilaalinaysaa marka intaad gacmaha saa u geliso iyadoo kugu jirta bacdii ama maradii ama khariidada shaygii kale, marka intaad gacmaha saa u geliso niyatul istibaaxa aad uga soo rarto, kolkaad wejiga marinayso wejigaaga ciidda ka soo daadanaysaa inay ayada ku daadato intaa ka ilaali, mustacmal bay markaa kaa noqonaysaa. Laakiin mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan halkaa iyadoo kuu taalla ayaad ku booraysanaysaa. Hal mara salaad ahoo dhan ma ku wada tukan karaa? Maya. Salaad la arko waa inaad u booraysato oo farad ah. Duhurka u boorayso, casarka u boorayso, cishaha u boorayso, maqribka u boorayso, subaxa u boorayso. Laba salaadood oo farad ah sida weysada oo kale booraysi kuma wada tukan kartid, oo weysadoo kale ma ah. Leannahu booraysigu waa waxaa la yidhahdaa waa dahaaro daruuri ah, dhibaato daraaddeed wax loo ibaaxeeye weeye. Dhibaataduna shayga markaa taaganee xaaliga ah unbay qusaysaa. Hadda markii dhibaatadii shayga wixii loo baahdo lagama maarmuwaa u noqdo, markaas unbay fasax kuu noqon. Ilaan waa daruuri, waa shay waa dahaaro daruuri ah. Marka laba salaadood kuma wada tukan kartid. Halka aad leedahay salaado badan ma ku tukan karaana, sidaas weeye oo kuma tukan kartid salaado badan.
Tayamumku sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, waddankeena Soomaaliya waayahan dambe waxaa ku soo kordhay barnaamij la yidhaahdo Sahal ama Saad. Waa barnaamijka ah qofka in lacagta loogu soo diro taleefankiisa oo lacagta lagu kala bedesho taleefan. Qofkii lacagtii marka loo soo diro taleefonka loogu soo shubo, hadduu qof kale sii dirahayo wax uu uga sii dira taleefankiisa, hadduu wax u gadanahayo meesha uga tuuro. Waa wax risaalo ah, qofkii lacag muuqata oo cayn ah oo la siinahayo lagu kala gadanahayo ma leh. Marka lacagta noocaasa oo ku jirta risaaladaas ee aan muuqan oo cayntaan ahayn, beeca wax lagu kala gataa, sheekh, muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaas horta waa wax in badan oo jahaalaah ay ku jirto. Wuxuu markii uu shay macruufa noqdo ayaad odhan kartaa wuxuu waafaqsan yahay qaacidadaas fulaaniga ah ama xukunkaas hebela buu waafaqsan yahay. Sidiisa Ilaahay baa mahad iskale, xamalatu sharcigii diinta islaamka u sameeyey dadaal badan oo tadwiinka u sameeyana mahad bay leeyihiin. Wax xugum ah oo loo adduunka diinta islaamka looga baahan karo keliya waxaa jira waxyaabahan hadda yimaado oo kaaya wixii la mid ah oo tiknolojiyadan dambe iyo casrigan dambe oo beledaahu uu keenay. Laakiin wixii asalka ahay oo diinta islaamka waa looga soo hadlay. Shay walba fulaani asagoo ah baa la garanhayaa xukumkiisa. Waxyaabahan yimid marka oo hadda midaan aad weydiinaysaan ka mid tahay waa waxyaalo u baahan kow horta wixii xaqiiq ahaan waxay yihiin in qofkaanu marka uu rabo xukumkooda inuu sheego inuu yaqaano. Mar labaadna qofkaas waxaa sheegahayaa inuu yahay qof qawaacidu shareeco ama qawaacid alaxkaam ama qawaacid alabwaab garan kara, oo hadba xukumkaasu baabka uu u yahay munaasabka ama nadiirka u yahay ama mulxaq oo u noqon karo ama tafriica oo u noqon hayo inuu yaqaano. Marka shayga marna waxaa loo eegahayaa nooc wasiiqa ah oo wuxuu noqon hayaa damaan wasiiqa oo kale, marna waa cumladii lafteedii oo waxaa la siinayaa xukumkii lacagtii. Jeegaga oo kalea ka mid a jeegga lacagta, mid waxaa la siinayaa xukumkii lacagta oo kale, midna waxaa la siinayaa wasiiqa oo kale oo lacag baa lagu helahayaa weeye ee lacagtii ma ah. Midna lacagta xukumkeedii baa la siinhayaa. Maalan midka marka la yidhaha jeegga wareego oo kale lacagtii xukumkeedii baa la siin. Midkan akoonka lagugu soo qorahayo oo lagu leeyahay akoonka ugala baxna wasiiqou noqon hayaa, waa damaan oo waa kalsooni oo kale. Qaybba marka mucaamalada lagu mucaamalado waa nooc weeye, oo midkaas lacagta oo kalea mucaamaladiisu sax bay noqonaysaa. Qaybana waxaa la odhanayaa mucaamaladiisii sax ma ahanoo waxna laguma iibsan kara, asna lama kala iibsan karo. Marka shaygan haddii ay tahay macnuhu markii qofka loo soo diro ayuu lacagtii meesha loogala baxo kala soo baxaya, markaasuu lacagtii sidaa wax ugu iibsanayaa, haddee war ma lahan, waa xawilaadan lacagta laysugu soo diro oo kale. Hadday tahay laakiin isaga laftiisii baa wixii lagu iibsanayaa, wixii telefoonka lagugu soo diray laftiisii baad adna qof telefoon ugu shubaysaa oo aad ku iibsanaysaa. Hadday tahay waxaasu waa wax qarar badan ku jiro, waxay u baahanaysaa in macrifo badan loo yeesho. Markaasaa ama la odhan karahayaa waa qarar oo ma ansaxahaya waxaas, ama la odhan karaa qararkiisu waa qarar muxtamalahoo la ixtimaali karo oo wasiiqo lahoo mucaamaladii way ku ansaxaysaa. Marka bal markii aan helno aqoontiisa badan ayaanu jawaabtiisa in si fiican u raadin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, sheikh, mararka aan macduurka ahay ayaa soom badan soomku iga tagaa. Marka markii aan macduur ka baxo oo aan anoo og soonka in laygu leeyahay ayaan israhdaa meeshaan waa kulushahay, kuma soomi kartida, markii aad meel meeshaan ka bedelan tagto ayaa soomi doontaa. Anoo ka jaahil ahaa in la igu leeyahay mud lagu yeelanayo, sidaas ayaan soom badan la igu yeeshay. Kabacdi waxaan tegey meeshii aan haminahayay in aan ku soomo ama aan islaa markaasaa soomaysaa. Soomkii waan soomay, weli waxaan kasoo bilaabay maantii soomka igu waajibay ilaa xilligan intii iga tegi kartay. Bil bay ii noqotay, bishii waa soomay.
Anoo wax muda bixinayn ogeynna in laygu leeyahay. Markii soomkii aan soomay kabacdi ayaan ogaaday mud in layga rabo. Marka sheekh, ma mudkii baa layga rabaa mase soonkii aan soomay anoo mudkii bixin ma soo celinahayaa mase mudkii kaliya hadda layga raba? Xaalkaygu muxuu noqonahayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta inaad dayarsato cibaadada ma aha. Marka hore gabadha markii haddee dhiig ay qabto, Ilaahay baa u fasaxay oo haddee u ansixi mahayaba soonku inay afurto, laakiin markii Ramadaan kaa dhammaadaba in aad intii ku daba xirtid baa lagaa rabaa, ama waqti ku dhow. Dibdhigga aad dibdhigaysid ilaa soon kale kugu soo galo oo 2 iyo 11 bilood aad dibdhigtay, soon yar oo wiigahoo kaa tegey waa tacaddi weyn. Aakhirkii sida hadda aad su-aashaada usoo dhigtay, haddii soonkii oo sanooyin hore ah aad dhammaystirtay, tan u daranoo muhiimka ah saasay ahayd oo horta soonka marka la dhammeeyo mudkii adoon bixin aad soonkii soonto, soonkii waa kaa baxaya, mud dambena kugu ziyaadi mahayo. Marka soonkii asaga ma soo celinayso, soonkii waa kaa baxay. Waxa asalka ahuna asagoo ahaa dimadaadii jaanibkii soonkii beri bay ka noqonaysaa, asalkuna isagoo ahaa. Waxaa soo haray hadda ka hor mudadkii kugu waajibay, mud dambena kugu waajibi mahayo, oo mar haddaad soonkii soontay mud dambe oo kugu socon hayaa ma jiro. Hadda ka hor mudadkii kugu waajibay waxaa kuu fiican inaad iska bixiso, oo sanadkii koobaad 7 buu noqon hayaa maalan, ama 6 ama 5 mud, sanadii labaadna intii oo kale, tii kale inaad iska bixisaa baraa'atu dimadaada kuu fiican. Haddii hadda aadan samaynin laakiin soonkii aad soontayna, muhiimaddii waa kaa dhacday, waajibkii weynaa ee lagugu lahaa waa kaa dhacay. Laakiin waxaa kuu fiican oo kuu raajaxa oo kuu fadli badan inaad mudadkiina raaciso. Muddanboo laakiin kugu socon hayaa ma jiro. Soonkii aad soontana soo celin maysid, oo mudka lagugu leeyahay daraaddii soonkii u soo celin maysid. Jahaaladii aad adigu ka jaahilka ahayd ha cudurdaar waa laga yaabaa inay ku siiso, laakiin noqnoqodkii badnaabaa cudurdaarkaas meesha ka saarin. Raajix iyo marjuux bay leeyahay xukumka, oo sida raajixa ah in mud lagugu leeyahay weeye, si laga xoog badan yahana waxaa la leeyahay maya, soonkii unbaa lagu lahaa. Marka isku geeyo, haddaad hadda ay kuu sahlan tahay inaad mudadkii bixiso, mudadkii bixi. Haddii ay kuu sahlanaan weydana, dee toobadaada Ilaahay inuu sidaas kugu dhammeeyo ayaa laga yaabaa oo ay u badan tahay oo Ilaahay saa kaaga saamaxo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa soonkii. Mar haddaad soonkii soontay, soon dambe soo celin maysid oo mudka lagugu leeyahay u soo celin maysid, mud dambena kugu waajibi mahayo. Mudadkii hore inaad bixiso yaa kaaga fadli badan inaadan bixin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Isla su-aashu say u qayaxnaatay sheekh, soonkii 5 soon hore ka tegey iyo midkii soonkii u dambeeyey oo u dambeeyey ka tegey, ma mid kasta ma mud sinan baa laga rabaa?
Maya, soonkii maalan 3 soon baa maalan ka tagtay. Soonkii koobaad soonka labaad markuu ku soo galo yaa shantii beri 5 mud laga rabaa. Kii mar hadda dambe asna markuu ka tago oo zamanu damkii uu ka tago oo soonka haddana saddexaad ku soo galo, kii hore waxaa laga rabaa min mud, kan dambena waxaa laga rabaa min mud. Kan afraad markuu ku soo galo, maalin walbou soo galo oo soonka kale ku soo galo, soomankii hore iyo kii dhexe iyo kii dambe maalin kowba yaa mid ku waajibahaya. Marka maalan 5 soon markii lagu lahaa, soonkii ugu horreeyey 4 sano yaa mudkii laba laamahaya, kii labaadna 3 sano u laba laamahaya, kii saddexaadna 2 sano, kan ugu dambeeyana 1 sano. Sidaasuu noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, Sheekh Cabdulqaadir, waxaa su-aashaydu tahay qofkii Nebi Moxamed aflagaadeeye, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, nacuudu billah, qofkii Nebi Moxamed aflagaade u geysta diinta Islaamka muxuu ka noqonayaa? Ma murtad ba mase waa muslim?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed qofka aflagaada u geeya ma murtid ba mase waa muslim la isweydiin mahayo, laakiin waxa weeye qofka Nabiyullaahi Moxamed xadgudubkiisa diinta uga baxa wuxuu ka xun yahay xitaa gaalka kale iyo murtadka kale buu ka xun yahay. Arrintaasna waataan hadda tacliiqayagii hore aan aad ugaga hadalnay oo aan si dheer oo faahfaahsan aan ugaga hadalnay. Qofku dunuubta kale oo dhan waxaa la yidhahaa toobay leedahay, laakiin Nebiyullaahi Moxamed aflagaadadiisa iyo taxqiirkiisa iyo ku-xadgudubkiisa qofka sameeya waxaa la yidhaahdaa wax tooba ahoo laga dhegaystaa ma jiro. Waa tii aan u soo qaadannay masalka markii Nebiyullaahi Moxamed Maka la furtay oo gaaladii Maka nebigu uu qabsaday, nimankii dadkii gaalada ahaa ee wixii loogaa sameeyey, sidii loogaa ugu xadgudbay nebiga, ee sidii loogaa nebiga u dhibay, ee dagaaladii loogaa ku soo qaaday, markii uu qabsaday wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum mudlaqa, iska taga, wax laydiin haysta lama arkee buu yidhi. Ilaa laakiin dadkii Nebiyullaahi Moxamed soo aflagaadayn jiray lama saamixin. Intii nebiga soo aflagaadayn jirtay keliya yaa maalintaas wax ciqaab lagu fuliyey jiray, intii kaleo dhan waa la saamaxay. Ammaanduulayaalkii, kuwii ugu dhibka badnaa, kuwii wixii loogaa nebiga ku soo sameeyey gidi waa la saamaxay. Laakiin kuwii nebiga soo aflagaadayn jiray oo nebiga soo caayi jiray lama saamixin. Qaar baa Kacbada iyagoo ku dhegan lagu dilay. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa qofkaasu toobad ma leh. Dad badan oo magac diineed sheegta ama magac islaamnimo sheegta ayay sumad u tahay ama cinwaan u tahay Nabiyullaahi Maxamed aflagaadayntiisu, isagoo weliba laga yaabo markaa inuusan u arkayn inuu asagoo aflagaadaynhayo. Dadkaasu waxay jameeco u yihiin Nabiyullaahi Moxamed xaqiraaddiisa iyo tanqiiskiisa iyo hoos u dhiggiisa da'biga uu u yahay. Kuwii nebiga la joogay ee arrintaas dhaqanka ayuu ahayd, ee markay nebiga ammaantiisa maqlaan, salligiisa maqlaan, odhan jiray hanugu dhibina, oo Cabdullaahi bin Ubay binu Saloola oo madaxda u ahaa, kuwaasuu ku jameecaya. Meeshii kuwaa la geeyey buu isaguna tegin. Marka qofka Nebi Moxamed caaya ama tanqiisiya ama wax ka sheega waa sidaasoo xitaa toobad ma leh. Diinta ma ka baxay laisweydiin mahaye, waxa weeye diinta kuwa ka baxa oo dhan buu weliba ka sii xun yahay asagu. Wallahu aclam bisawaab, acaadana allahu minha. Ilaahay baan ka hoos galnay kuwii Nebi Moxamed qalbi iyo af iyo calool midna wax aan kamaala iyo cizi iyo maxabo ahayn oo u galo, Ilaahay baan ka hoos galnay inaanaa noqon kuwii Nabiyullaahi Maxamed qalbigooda iyo caqligooda iyo dhiiggooda iyo garashadoodoo dhan maxabadiisa iyo cisaaskiisa iyo weynankiisu galo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa uu xaqiraadiisa u tahay daabigana. Ilaahay inta shaydaankana la fogeeyo Ilaahay ha naga fogeeyo.
Sheekh, su-aasha kale, haddii qof uu rabo inuu wax soo gato uuna ka xishoonahayo waxaas uu soo gadanahayo ee uu isticmaalo qof kale magaciis ee yidhaahdo waxaan anigu ma rabe, hebel baa raba, ee sidaa uu ku soo gato, xaalkaas see noqonahayaa? Wax bannaan miya?
Su-aashaas qofkii lahaa baa loo celinhayaa. Waxa aad ka xishootay ma waxaad xaaraam ahaan uga xishootaa, ma waxaad noocaad uga xishootay, waa maxay? Midda kale dee waxa qofka iibsada ayuu ka gadan yahay. Inaad tidhahdo wax anigaa leh iyo inaad tidhahda hebel baale ma ahan. Waxa haddaad iibsatay adigoo dee kaa gadan yahay. Marka waxa aad qofka uga xishootay ma wax xaaraam ahaa? Adigaa dee wax aan meeshaan dhammaystirnayn baad ku soo qortay, soo dhammaystir. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Kaana su-aasha markii saytaa loo fahmo ayaa wax si fiican sheekhu noogu faahfaahin doona. Sheekhu macnaa wuxuu yidhi haddii isagu xaaraan wax dhibi mayso. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo hebel oo kale muxuu makhaayadda cunto u gadana, xaasuu leeyahay, oo yidhaahdo hebelaa cunto u gadahaya, cuntadina saa uu gado, dee waa xarajii kuma jiraa, dhibna yeelan mahayo, beentaas waxay kuu keenta maahane. Laakiin wuxuu waxay yihiin baa muhiima. Haddii masaladii laga jawaabo iyadoo la ogeyn in balaayo la baneeyaa ka imaanaysa. Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, haddii nin iyo naag xabsi daa'im lagu xukumo oo markaas xabsiga dhexdiisa ay ku heshiiyaan inay isguursadaan ee ay weydiistaan askarigii arrintaas in jaanis loo siiyo ee loo diido, wax isku xidhana ay waayaan, meeshaas ku wada xihan yihiin, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Maya, haddii arrintaas adigu dee aad ma ahan labada qof wax bannaynhaya inaad adigu isku nikaaxaysa naagtii, wax kuu bannaynhayaa ma jira. Labada qof waxa meesha aad ka wadaa waxa weeye labadayadu inta heshiino ma odhan karnaa nafteydaan kugu nikaaxiyey iyo waa aqbalay? Maya.
Taasu ma jirto, wax ay kuu taraysana ma leh. Haddii aad hadda samaysid waxay kuu taraysa ma leh. Xabsiga haddii uu yahay xabsi muslim iyo xabsi gaala labadaba waxa aad sheegayso waa lagu ogolya. Waxaa idiin bannaan haddii laydiin diido in aad weli iyo qof munaasab u ah guurka iyo shuhadadii iyo aad si caadiya isku guursataan, maxaabiista kuwa idinkula jira qof ah oo musalli ah tukanhaya iyo laba kaloo ayaguna sidoo kaleoo shuhadaa intaad u yeerataane xabsiga idinkula jira ayaa kanna waxaad u dhiibanaysaan amarkiinna, labada kalena waxay idiin noqon hayaan markhaati. Saasaad isku guursanaysaan. Laakiin inaad tidhaahdo anaa naftaydii kuu guuriyey, ayana ay tidhaahdo waa aqbalay, iyadoon xitaa shahaadana idinla joogin, waxaasu wax daruuro bannaysa iyo qowl banneeya midna ma jira taas. Wallahu aclam bisawaab.
Dabcan haddaad jaanis weyseenna meelaha ku kulantiina heli maysiin. Su-aasha kale sheekh, anoo ku jira salaadda ama salaadda tukanahaya, haddii aan maqlo nabiga, qof agteeda nabiga magacaabo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, anoo salaaddii ku jira nabiga ma ku sallin karaa? Haddiise aan ku salliyo salaaddu ma iga buraysaa? Haddaana ku sallinse qofkii bakhiilka ahaayoo nabiga magaciisa maqlo aan ku sallin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi miyaa noqonaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaada adigoo ku jira nabiga waad ku sallin kartaa. Imaamkaagu hadduu aqriyo hadda nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam waad ku sallin. Haddii agtaada lagu sheego oo aad ku sallidana waa saxiix. Haddaad salaada daraaddeed aadan ku salliyin oo markaad salaadda dhammaysata aad ku sallidana bakhaylkii lacaayay noqon maysi. Laakiin hadday dhacdo inaad nabiga ku sallido adoo salaada ku jira, waxba kaa dhimi mayso. Keliya waxaa la yidhaha waxaad iska ilaalinaysaa sidii rugniga salligaa ee salaada ka mida uu ahaa inaad ugu sallido oo aad tidhaahdo allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin oo kale. Marka waxay noqonaysaa rugnigii salaada oo kale, rugni ah inaad salaaddii ku dhex dartay. Marka waxaad ugu sallin si damiir ah oo waxaad odhanaysaa allaahuma salli, la magaciisii baad maqashaye, allaahuma salli wasallim calayhi baad odhan. Sidaas damiirkaa baad ugu salliin. Ilaa damiirkaas hadhow salaada lama ogola, oo salaada markaad tukanaysid waa inaad magacii nebiga aad sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina calaa rasuulina Muxamed. Waa inaad sidaas nebiga magaciisii aad sheegto. Laakiin damiir oo allahuma salli calayhi ah salaaddu kuuga ansixi mayso. Saa daraaddeed midkaas midkii salaaddu ku ansaxaysay rugniga ahaa kaa salaadda adoo ku dhex jira ha samaynine, midkaan damiirka ah ugu salli, waanad ku salliyaysaa. Haddaadan ku salliyinna noqon maysid bakhiilkii sida aad adigu hadda u sheegto, ilaa salaad baad ku jirtaayo. Salaadda waa la ilaaliyaa, waa la xifdiyaa, wax aan ayada loo dalbin oo dhan baa laga ilaaliyaa. Marka noqon maysid qofka sidiisa waa madluub, waa samayn karaa markii uu salaada ku jiro hadduu aayad cadaab maqlo inuu Ilaahay cadaabta ka magan galo, haddii uu maqlo aayad janno jannada Ilaahay inuu weydiisto, hadduu maqlo aayad istikfaar Ilaahay dambi dhaaf inuu weydiisto, hadduu maqlo aayad nabiga magaciisa nabiga inuu ku salliyo, intoo dhan wuu samayn karaa qofku markuu salaada ku jiro. Walaa tabdulu bidukri waddicaa'i, ducaa'i bay markaas noqonaysaa. Salaadu kuma burtaan la yidhaahdaa dikri iyo duco. Marka laakiin salliga waa inuu yahay midkaas damiirka ah. Haddaad kii kale ka dhigto waxaa laga yaabaa inay salaaddii dhib kaa gaaro oo rugnigii salaada oo aad meel kale gelisay buu noqonayaa, inkastoo cala raajix asaga laftiisa salaaddu aanay kaaga buraynin, laakiin sida fiican waa sidaas. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha allahu, Allah nagu anfaco. Dhowr su-aaladoo soo socota xaj ku saabsan yihiin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in hadda kitaab xajka ka sheekeynahaya uu socdo ama la bilaabayo, marka ka faa'iidaysta. Sheekh, gabar ayadoo gudanaysa acmaashii xajka haddii caadadii ku dhacdo oo ay macduur noqoto maxay samaynaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Acmaasha xajku horta waa wax fara badan oo kala duwan. Gabadhaa waxaanay samayn karaynin waxa masjidka lagu sameeyo bis, Kacbada waxa lagu sameeyo ayaanay samayn karin. Nabiga markii la weydiiyey oo gabadhaa weydiisay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taqdii bimaa yaqdi alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt. Waxaad samaynaysaa waxa xaajiga qofka ahu sameeyo. Waxaad soo samayn Carafaad tegin, mabiidkii Musdalifaad soo samayn, kii Munaad samayn, ramyigii jamaraadkii samayn, Keliya waxaanay samaynaynin dawaafkii Kacbada oo masjidka ku yaallay, wixii kalay samaynaysaa. Markii ay daahir noqoto ayay dawaafkaas samaynaysaa. Hadday samaysa ayadoo dhiig qabta dawaafkaas, xalaal noqon mayso, waa muxrim weli. Dadkaan hadda magaca diineed oo beentaa dadka ku kharibay kuwa ka mid ah oo waxaa jira hadda waddankan gabdho jooga ee inta kaxeeyey gabadhii ayadoon weli dawaafkii samaynin xajka oo dawaaful ifaadadii ama rugnigii dhiiggii ku dhacay, ayaguna inay safraan bay rabaan oo inta gabadha dhiiggeedu go'ahaya ma rabaan inay sii joogaane, inay soo baxaan oo dadkii soo kaxeeyaan. Waxay ku yidhaahdeen salaad ha tukanin, laakiin dawaafka waad samayn kartaaye samee. Waa arrin ijmaac ka baxa, waa khaarij ijmaacii iyo diin wax islaamahoo yidhi ma jiraan. Gabadhii sidii bay ku samaysay dawaafkii ayadoo xaa'idaa, wayna soo tagtay. Waa muxrim gabadhaas, jimaaceedu ma bannaana ay nin jimaacdo. Wax alla wixii qofka muxrimka mamnuuc ka aha waa ka mamnuuc. Habeen inay hoyato lama ogola, oo waa inay ku noqotaa meeshii. Halaag badan bay u kasbeen. Marka gabadhu ayadoo xaa'idaa dawaafku waa ansixi mahayo, laakiin acmaasha kale oo dhan way samaynaysaa. Carafay istaagin, Munay ku hoyan, Musdelifay ku hoyan, ramyigii bay samayn, waxaas oo dhan bay samaynaysaa. Ducadeedii iyo Ilaahay barigeedii bay wadaysaa. Markay daahir noqoto ayay samaynaysaa dawaafkii Maka oo Kacbada. Marka isku geeyo, gabadha xaa'idada ah ee ixraam samaysay wixii xaajigu sameeyey oo dhan bay samayn oo aan ahayn Kacbada dawaafkeeda. Kacbada dawaafkeedana way sugaysaa ilaa ay ka xalaalowdo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, qof aan cilmiga fiqiga aqoon u lahayn dad xajka ma u kaxayn karaa, oo aqoontiisu ay tahay keliya inuu soo xajiyey ee meesha la istaagay iyo meelaha la tago uu garanayo? Haddiise uu kaxeeyo ee qofkii uu wada wax ka khaldamaan, dhiigna meeshaasuu ka yimaado, qofkaan wax ka khaldameenna uusan ogeyn dhiig in lagu yeeshay, yaa dembigaas yeelanaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kaa keliya ma ahane, waxa weeye diinta Islaamka oo dhan baa cidaan aqoon horta hogaaminaysaa zamankan. Ee inaad hadda xaj keliya soo qaadato ma aha. Salaadii baa you hoggaan u yahay oo camal oo dhan ugu fadli badnayd, asagoon waxay ku burto iyo waxay ku ansaxda midna aqoon ilaalinayn. Soonkiibuu hoggaan u yahay asaga oo wax aan baadil ahayn ku wadin, oo Shacbaan dhexdeedana soomin haya, Ramadaan bartankeedana afurin haya, dhexdeedana afurin haya, marka horena waxuu rabo u fadwoon haya. Xajku wuxuu ka mid yahay acmaasha Islaamka ama diinta Islaamka qaybaheeda faraha badan ee la bedelay, ee dadka magaca diineed wax ku hoggaansanaya waxay og yihiinna aan la arag, haddana munxarifiinta ah ee dadka maaragtay manhaj ahaan iyo madhab ahaan u qalloocana waxaan ay kharibeen qayb ka mida weeye. Qofka marka hore laftiisa tacadiga waxbuu ku yeelanaya, oo asagoo og qofkaas inuu yahay qof aan acmaasha xajka ku filnayn aqoon marka uu raaco. Haddeer waad arkaysaa qaar badan waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin kaas jaban baan raacahaya, waan aqaanoo waa fulaaniyo diin ma yaqaanoo khayr ma leh, laakiin lacagtiisaa jaban. Wixii kaa xumaada asiga kaas weydiin maysida, adaa lagu weydiinhaya. Qof aan salaada aqoon haddaad tidhaahdo ama aan weyse qabin, waan ogahay inuusan weyse qabin, laakiin salaadaan ku xidhanaya, asaga oo weyse qabin salaadiisa uu tukanaya, asagaa Ilaahay kula xisaabtamin. Laakiin adigu adoo og in salaad weyse qabinin haddaad ku xiratay, soo adigu daalimka ka sii daalimsan maahid. Cibaadadiisu kan ku ciyaarayso adiga ma aha. Adoo og qofkaasu inuu yahay marka qof aan camal buray iyo camal ansaxay midna kala garanaynin, haddii aad tidhaahdo hayee xajkii ii hoggaami, hadee adiga cibaadadaadii ku dheelay. Midda kale, acmaasha xajka sideeda waa acmaal waaweyn inteeda badan. Haddii hadda ay dhacdo xitaa qofku inuu raaco dadkaas aan u aabayeelaynin aqoonta diineed, asi asagu hadda baraarugsan yahay, markaas inuu asagu iswado ama ciddii uu leeyahay waxaan waa yaqaaniin oo kale uu kaashado, Si uu u ilaaliyo waxa layska ilaaliyo, ilaa wax fara badan oo layska ilaaliyaa yaa isagu wuxuu ku odhanhayaa waxba ha iska ilaalin. Wax badan oo lala imaanhayay buu ku leeyahay hala imaan. Markaas inaad adigu isku daydo inaad waxaagii adigu aad tawallido ama adigu aad wadatid, cidaad is leedahay waxbay ka taraysaa ama aqoon bay u leedahay aad la kaashatid ayaa laazim kugu noqonaysa. Haddii dhiig kugu waajibo oo aqoon la'aan uu kugu waajibo, markii aad ogaatid in wixii kaa xumaadeen, markii hore haddaadan ogeyn, markii aad ogaatid in wixii kaa xumaadeen inaad bixisaa laazim kugu noqonaysa oo aad dhiiggaas maka ku samaysid. Markii hore maad ogeyn in dhiig kugu waajibay, laakiin dib baad ka ogaatay qaabkii camalka lagugu sameeyey in dhiig kugu waajibay, inaad meeshii maka ku bixiso cid wakiilo ama adigu tag aad dhiiggii ku gowracdo mako ayaa waajib kugu noqonaysa. Asna kaa qaadi oo mahayo, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, qofka xajku ku waajibahaya waa qof nuucee ah? Tan kale, xajka iyo cumradu maxay kala yihiin?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xajka iyo cumradu labaduba waa laba horta waajib, waana kala laba camal. Camal walbaba qofka hal mara unbuu ku waajibaa cimrigiisa. Halkaa mara wixii ka badan waa ziyaado iyo khayr adugu aad la timid, laakiin hal mara unbuu kugu waajibahaya. Labadoodu waxay kala yihiin waa laba camal oo midba nooc loola yimaado. Masalan xajku wuxuu ka kooban yahay ixraamka aad xarmato oo nawaytulxaj aad tidhaahdo, oo meelaha laga xarmado aad ka soo xarmatid, wuquufka aad Carafo tagto, Musdalife aad ku soo hoyato, Muna aad timaadid oo buurta aad tuuratid maalinta 10-ka aad soo gudubtid oo Maka timaadid oo dawaafkii aad samayso, sacyigii aad samaysay haddaadan dawaafulquduumka markii hore daba dhigin, aad dib u laabatid oo hameenka 11-ka aad ku hoyato Muna, maalintiina saddexda buurood aad tuurato, hameenka kale aad ku hoyato, maalintiina saddexda buurood tuurato, hameenka 13aad aad ku hoyato, maalintiina saddexda buurood aad tuurato. Xajku intaasuu ka kooban yahay. Cumradu way ka bedelan tahayoo waxay camalkeedu weeye inaad xirato waa isaga mid labadooda, laakiin midna xaj baad niyeysanaysaa, midna cumraad niyeysanaysaa. Miiqaadkaad ka xiran ayana makaa tegin, dawaaf baad samayn kacbada ah, sacyi baad samayn bayna Safa walmarwa ayana toddobaa, waad xiiran. Cumradii intaasay ku dhammaatay. Xajka iyo cumradu labadaasay ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin 12-ka bilood cumrada waad samayn kartaa 12-ka bilood, laakiin xajka waxaad samayn kartaa oo keliya alxaju ashhurun macluumaatun marka Ilaahay leeyahay, oo ah bisha la yidhaahdo Shuwaal iyo bisha la yidhaahda Dilqacda iyo bisha la yidhaahda Dilxija 10-keeda hore, intaas yaa xajka la xirtaa. Cumrada laakiin 12-ka biloodba waa la xirtaa. Camalkooduna saasuu kala duwan yahay, oo xajka camalkiisu waa camalkaa badanoo carafaa ku jirta oo aan shaqo ku lahayn cumrada, mabiidyadaa ku jira, waxaa ku jira ramiljamaraadka, waxaas labadaa camaloo saa u kala duwan weeye. Niyadooduna way kala duwan tahay, nooca loola yimaadana waa kala duwanta, waktiga lala yimaadaana waa kala duwanta. Xajka iyo cumradu saasay kala yihiin. Sida loo xajin karaana waa sida laga hadli doono, oo waxaad samayn kartaa marka aad xajinayso inaad xaj keliya niyeysato, camalkii xajka aad dhammayso, maalinta aad dhammayso saddexdii habeen ee lagu hoyanhayay Muna oo aad dhagax buurihii soo tuurato oo aad soo dhammaysato, ayaad waxaad tegaysaa meelaha laga soo xirto cumrada, sida Masjidul Caaisha oo kale, Tanciim oo kale iyo wixii la mida. Cumraad soo niyeysan, Kacbadaad imaanoo waa dawaafin, sacyi baad samayn bayna Safa walmarwa, waad xiiran, cumradiina way kuu dhammaatay, xajkiina waa kuu dhammaaday, cumradiina waa kuu dhammaatay. Waa xajka ugu fadliga badan. Waxaad samayn kartaa marka horoo tagtid inaad cumro keliya xirato, tamatuc baa la yidhaahdaa. Makaad gelin, waa dawaafin, Sacyigii baad samayn, timihii baad xiiran, qof caadi ahaad noqonaysaa, waad xalaaloobin, waad iska joogin. Maalinta toddobaad ama maalinta sideedaad ayaad markaas intaad dharka ixraamka xiratid yaadna weytulxaja leedahay. Tamatuc baa kaasna la yidhaahdaa, oo markaasaad baxaysaa oo xaggaa iyo Carafa u baxaysaa. Waxaad samayn kartaa inaad tidhaahdo nawaytulcumra waalxaj, ilaahow xaj iyo cumraan isla niyeysta. Camalkii xajka keliyaad samaynaysaa, cumradiina waa ku hoosgelaysaa. Saddexdaa dariiq baa saddexdaba lagu xajiyaa, kayfiyada loo xajiyaana waa saas. Marka xajka iyo cumradu sidaasay kala yihiin, labadooduna mid walba geestiisa u waajibaa. Xajkuna waa kugu waajib, cumraduna waa kugu waajib. Mid walba cumriga hal mar hoo waajibah, oo hal mar haddaad samaysid mar labaad kugu waajibi maayo, laakiin tadawuc ahaan baa loo sameeyaadoo mar kastaba oo aad samaysa mid ziyaada ah ajriga faraha badan oo la yaboohay baad helaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, waxaan maqlay dad dhahaya xajka ragga iyo dumarku weysada iskama jebiyaan cariiriga dartiis iyo dhibaatada ka jirta. Marka arrintaas sheekh masaxba?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta xajku kama duwana meelaha kale. Salaada waysada haddii la iska jabiya marka caadiga la yahay, xajkana waa la iska jabinaya. Marka iskama jabiyaan ma aha, ee macnuhu waxa weeye layskama ilaalin karo. Markii wixii aan la ilaalin karinna daruuro ahaan bay u bannaanaan hayaan. Macnuhu waa sidaas. Adoo iska ilaalin kara, hadda ragga iyo haweenku isku mid maaha. Gabadha waxaa suuragal u ah inay weysadeeda ilaaliso, laakiin ninka markuu muxrim yahay ee xaj xaramsan yahay ama cumro, dawaafka si uu isku ilaalin karaa ma suuroobayso. Ilaa sigisya ma qaadan karo, shaar ma qaadan karo, sarweel ma qaadan karo, labadaa go' buu xidhanhayaa, waa qaar daylan yahay, waa kan qaarka madow leh. Marka adigu isma ilaalin kartid, laakiin haweenta hadday damacdo weysadeeda inay ilaaliso, waxay samayn kartaa sharaabaad bay gashan, haddee toobkeeda gacmo dheerahana way qabtaa, in intaabta way iska ilaalin kartaa. Adiga laakiin ma ilaalin kartidoo waxaadan iska ilaalin karin waa sigisyada cagtaas hoose. Haddaad hadda kor tiraahda iska dhowr, cagta hoosaa lagugu dhufanaya. Marka arrintaa waysadu iskama jebiyaan, waysada waa iska jabin lahaayeene, daruurada daraaddeed yaa arrintii waxay noqotay waxaan la ilaalin karin. Idaa daaqa alamru ittasaca baana la yidhahdaa. Arrintu markay cidhiiri noqoto waasic bay noqotaa. Xukumku waxaa la yidhahdaa tacasur iyo tacadur ba u kala baxaa. Tacasur waa wax adag laakiin la samayn karo, tacadurna waa waxaan la samayn karin. Inaad istiraahdo waysadaada naag ajnabiyada ka ilaali adoo dawaafahaya waa tacadur, waa waxaan marnaba la samayn karin. Meel hoose iyo meel kore, meel kastood ka daafto xilliyada xajka, maahan xilliyada kale. Xilliyada kale waad is ilaalin kartaa. Marka waa saa daraaddeed waxaa loo leeyahay daruuray noqonaysaa, maahee ma ahan waa fasaxan tahay oo marka kale ay ka duwan tahay maaha. Saa daraaddeed haddaad iska ilaalin karto iska ilaali. Waxaa jira dad badan oo hadda yidhaahda aniga haddii ay itaabata naag ajnabiyada waan ku noqon hayaa, liannahu ixraamkii baadan ka baxayn. Haddaan dawaafku ku ansixin xalaaloobi mayse. Marka intaan noqon lahaa anoo muxrim ah oo intaas fidad igu soconayaan iyo mudad, wax kastoon sameeyo waa inaan iska ilaaliyaa in naag ajnabiyadu itaabato ayadoo ay adag tahay. Waxa weeye arrintaas marka waa arrin sacbi ah, sacbi ah, adag adag. Haddii ay kuu suurowdo inaad iska ilaaliso waa alxamdu lilahi, laakiin waa arrin aan la ilaalin karin. Saa daraaddeed bay daruuro ahaan yaa loo leeyahay waad iska wadanaysaa mooye, wej kaloy ku bannaan tahay ma aha, laakiin waa wax aan marnaba la ilaalin karin. Marka daruuro ahaan ayaa lagugu ibaaxaynayaa inaad dawaafkaaga iska wadatid. Sidaa weeyaan macnuhu, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, isla su-aashaas, haddii aan sidaas ku dawaafo ee ay aan dareensanahay in la itaabtay labadii ragco oo dawaafka ciribtiisa ma tukan karaa marka anoo aaminsan in la itaabtay?
Haddii dawaafkiiba aad samaysay horta ayana waad samayn kartaa, laakiin waxaa kaaga fiican eeg.
Labada shay baa kala bedelan. Waxaa kala bedelan salaada iyo dawaafka. Shardi salaada weyse inay u tahay waa mujmac, laakiin dawaafka jumhuurta qayb baa waxay qabaan weyse shardi uma aha, oo adoon weyse qabin baad dawaafi kartaa. Yaa jumhuurulislaam qayb qabaan. Nabigu wuxuu yidhi addawaafu kasalaat ila ana allaha axalla fiihi alkalaam. Dawaafku wuxuu la mid yahay salaada, laakiin Ilaahay wuxuu fasaxay hadalka oo waad hadli kartaa. Arrintaa marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaado Maka wuxuu ka bilaabi jiray waysada. Marka uu weysaysto ayuu dawaafka bilaabahay. Saasaa dawaafku u yahay ee waysadu ay shardi ugu tahay. Laakiin jumhuurta qayb baa waxay leeyihiin waa kamaale, haddii hadda qofku sameeyo dawaafkii asaga oo aan weyse qabin waa u ansaxaya, laakiin cid odhan karta salaadaa la tukan karaa adoo weyse qabin ma jirto. Saa daraaddeed dawaafkaagii markuu kuu dhammaado waxaa kuu fiican intaad soo weysaysato markaas labadii ragcadood inaad tukato, hadday naagu ku taabatay ama nin ku taabtay. Markaad dawaafka dhammaysata kabacdi ilaa labada ragcadood meel kastaad ku tukan kartaaye intaad soo weysatid tuko. Sababtu waxa weeye salaada waa mujmac weysadu, laakiin dawaafka qiil baa ku jira. Midda kale way yar tahay salaadu oo waad ilaalin kartaa, weyse waad ku ilaalin kartaa dawaafka, laakiin weyse kuma ilaalin kartid. Saa daraaddeed labada ragcadood soo weysayso hadday naagu ku taabatay ama nin ku taabtay markaas tuko. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha kaleeto waa saddex su-aalood is saaran. Sheekh, gabar aan weligeeda ogeyn ma la mahrin karaa, macnaa ma la nikaaxin karaa? Midda kale, nin haddaad guursato ee wax xuquuqa uusan ku siinin inta uu ku qabay, kabacdina aad weyso meel aa u doontana aa weyso, asagii dhammaaba aa weyso, wax xaqoo aa ka qabtana aysan jirin, nin kaleeta ma guursan kartaa? Midda kale, nin hadduu ku furo iyadoo aysan markhaati joogin ee uu yidhaahdo ninkaa rabtaa guursan kartaa, iyadoo wax markhaati aysan ogeyn, furiinkaasi ma dhacahaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saddexdooda horta midaas ugu dambaysa haddaan u hormariyo, furniinku shahaada shardi uma aha. Ninku asagoo keligiis meel cidlaa jooga hadduu naagta furo waa furmaysaa. Labadooda keliya ayagoo yihiin hadduu furo way furmi, asagoo dadla jooga hadduu furo way furmi. Furniinka shahaada shardi uma aha. Adinkoo wada jooga hadduu ku yidhi waan ku furay, ninkaad rabtaad guursan. Adoon la joogin hadduu ku yidhaahdo intaan kala maqnayn baan ku furay oo sidaa kuugu sheego, waad guursan. Asagoo keligiisa iyo asagoo markhaati leh, asagoo warqad qoray iyo asagoo warqad qorin, furniinka waxaa xukuma oo keliya waa ku furay. Shardi maahan in warqad la qoro, markhaati inuu la joogo shardi maahan, in dad maqalhaya shardi maahan. Furniinku waa sidaas. Labadiinna keliya adinkoo hadduu ku furay waad guursan kartaa nin. Isagoo keligiisa hadduu ku furay waad guursan kartaa, isagoo markhaati la joogo hadduu ku furay waad guursan kartaa. Furniinka shardi uma ahan in cid la joogto. Taa waa kaas. Tan kale, gabadha weligeedii hadduusan nikaaxin ma la nikaaxin karaa? Gabadha horta weli la'aan lama nikaaxin karo, laakiin weligaasu waa kee? Weli caama iyo weli khaasa baa jira. Gabadha weligeeda aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo awowgeed iyo sidaasa oo weligeeda khaaskaa yaa la leh guurka. Oo gabdhaha waxaa la yidhaahdaa tasarufkooda kale ayagaa leh. Gabadha xoolaheeda ayadaa leh, gurigeeda ayadaa leh, gaarigeeda ayadaa leh, qofkay rabtay siin kartaa. Laakiin guurka bacdamaa shahwadu ka badan tahay ee masaalixda, oo gabadhu inay doonato ninkii maslaxadu ugu jirtay waxaa ka badan inay ninka shahwadeedu raacday ay raacdo. Waxaa laga yaabaa midkaa shahwadeedu raacdayna inuusan ahayn mid maslaxadu ah, bal maslaxad iska daaye ayana inay ceeb ku soo gaarayso iyo dhaawac, nasabkeedii ama aabbaheed iyo waalidkeedna inay dhaawac ugu keentaa laga yaabaa ninkaa shahwadeedu raacisay. Saa daraaddeed baa sharcigu islaamka jaanibka guurka gabadha iyo waalidkeedii oo u dhex mariyey. Waxaa la ilaalinhayaa karaamada qofkan ayada lafteeda iyo waalidkiis iyo liannahu sharciga islaamku isirka waa ilaaliya. Dadku inay noqdaan luka iyo wacal sharciga islaamku ma ogola.
Nasabka qaabka loo ilaalinhayaa kaas weeye, oo waxyaabaha diin walba Ilaahay ku ilaaliya ka mid ah. Marka gabadha guurkeeda iyadiyo weligeedii ayaa mushtarak ku ah. Haddii weligii maqan yahay oo meel salaada lagu gaabin karo, lagu qasrin karo uu jiro, ama uu xiran yahay aan loona tegi karin, ama uu diido intay ula timaado nin kufkeeda ah, sabab uu ku diidahayo oo macquuluna aanay jirin ou diido, ama uu noqdoba muqadiculkhabar oo qof aan meeluu ku sugan yahayba la ogeyn uu yahay, mararkaas oo dhan weliga caamkaabaa gabadhaa guurinhaya. Welilaan lama guurinaya, laakiin weliga caamka aha guurin. Waxaa guurinhaya qaadiga islaamka, cilmigiisu ha yaraado ama ha badnaado, qaadigaa guurin. Waxaa kaloo guurin kara nin shareecada islaamka wakiil u noqon kara, hadday labada zawjaanka ahu inta u yimaadaan ay xaakim ka dhigtaan oo yidhaahdaan nikaaxayagii baan kaaga xaakim yeelannay, waan kaa weli yeelannay, waan ku idannay, ay yidhaahdaan. Wuxuu noqon hayaa weli. Ilaa nebigu muxuu leeyahay? Asuldaanu waliyun man laa waliya lah. Xaakimka islaamku gabadha aan weligeedii joogin ayuu weli u yahay. Marka weligaasuna waa guurin karaa gabadhu, weligeedii khaaska ahaa ama weligaa caamka ahaa guurin kara. Guurku sidaasuu saxiix ku yahay. Arrintaa nin haddaan isguursanno oo uu iska tago, biil uusan isiinayn iyo masaariif, marka dambena uu iga tago oo aan waayo, nin ma iska guursan karaa? Horta nikaaxii horeo la goy nin ma guursan kartid. Waa in nikaaxii hore go'a oo ama ninkii gooyo ama dariiq kale oo sharciga oo fasakha lagu gooya, laakiin nikaaxii horoon go'in nin iskama guursan kartid. Nikaaxii horena muxuu ku gooyi karaa? Sideeda labada zawjaanka Ilaahay xuquuq buu dhex mariyey, midba xaq buu leeyahay. Xaqaas haddii hadda la heshiiyo oo ay ku heshiiyaan labada isguursatay, biil shardi waa inaana biil kaa rabin oo guri kaa rabin baa shardi ah, waa xuquuqdii ninka lagu lahaa. Laakiin shardi waa inaan anigu isfuri karaa ama waa inaan waxaas leeyahay. Masalan shuruuddaa hadday dhigtaan, kullu shardin laysa fii kitaab illaahi fa huwa baatilun weeye, waxba kama jiraan. Labada zawjaanka ah xuquuqda sharciga islaamku kala siiyey bay kala leeyihiin. Hadday gabadhu mudiico tahay, masaariif bay kugu leedahay, guri bay kugu leedahay, noloshii bay kugu leedahay, arratirkii bay kugu leedahay, wixii o dhan bay kugu yeelan hadday mudiico tahay. Adigana waxay laazim kugu noqonaya inay ku adeecdo oy amarkaaga ay adeecdo. Marka gabadhu ninkii asagoo adeecsan, iyadoo adeecsan, hadday xuquuqdiisa xuquuqdeeda ka weydo, ama ha la joogo ama ha ka maqnaadee, sharciga islaamka ah inay fasakhato u bannaynhaya, haddaysan iyadu raalli ka noqonayn ninkeeda sideedaas ku qabto. Fasakhaasaa markaasna wuxuu rabaa xukumkiisa, wixii hawo lama rabo. Qof waa in xaakim sharci ah oo qaadi ah gabadhii intay u tagto oo arrinteeda u bandhigto oo asagii baxsi sameeyo oo ogaado waxa ay sheeganaysaa inay run tahay, oo markaas kabacdi asagoo uu fasakhii sameeyo. Laakiin wadaad meel wax ka samaystay oo lagaba yaabo inuusan madmadooba Allah ku yaqaan diintaba islaamka ka ah, intaan u tago oo wax u sheeg sheegto yo warqad ii qorahayaa, maya, taa ma ahan. Bal taa waxaa uga fiican hadday gabadhu run tahay oy xaq u leedahay inay fasakhato, qaadi sharcigana aanay helayn, inay kaligeed fasakhato ay tidhaahdo, waa markay run tahay oo sharcigu fasakhahayo, inay tidhaahdo ninkaas waa ka fasakhday sida shareecada islaamku ii bannaynayso. Taas ayadaa uga dhow kaas meesha fadhiyo oo wuxuu og yahay aan la aragoo iska lacagaha ka qaadanaya haweenka. Marka fasakha xaakim sharciya, qaadi sharciya baa samayn kara. Waxaa kaloo samayn kara muxakam sharci ah oo islaamka u noqon kara qaadi, oo labadoodii labadii zawjaanka ay xaakim ka wada dhigteen. Mar haddaadan xaakimu sharci ahayn, labadii zawjaanka ahaydna aysan xaakim kaa dhigan, kaligaa inta gabar kuu timaada waxba uma fulin kartid, ilaa adigu qaadi ma tihid. Kow, ninkiina qaadi kaama dhigan.
Xukunkaaguba ku fuli maayo, kaasuma ansaxahayo. Sidaa weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, qofka dumarkaa markii ay dhasho qubayska waajibka ku ah, waa sida meesha ku qorane, dib ma u dhigan kartaa oo usbuuc iyo wixii la mida ma dib dhici kartaa? Mararka gobol waxaa dhacda qofka in ilmaha lagu soo qalo oo aysan qubaysan karin oo dhaawac tahay, ama dhakhtarkuba u diido inaysan usbuuc qubaysan karin. Marka dib qofku ma u dhigan karaa? Hadduuse dib dhigtase muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii horta baahi u bannayso haddee way iska bannaanaanayaan. Sida hadda ay u sheegtay, dhaawac hadday tahay, meeshii dhaawaca ahaydna aan biyaha laga ilaalin karaynin, haa, saasay noqonaysaa. Laakiin haddaad meeshii dhaawaca ahayd wax saaran yihiin ood biyaha ka ilaalin karto, ood jidhka intiisii kala dhaqi karto, intiisii kala dhaqo. Bal xitaa haddaad samayn kartid meeshaas qalan iyo agagaarkeeda ha dhiqin, jidhka intiisa kala dhaq, qaarka dambe mar gaar u dhaq, qaarka hore gaar u dhaq, meeshii iyo agagaarkeediina daa. Markii la joogo waqti oo meeshii la dhaqi karana, ayadii agagaarkeedii mar labaad dhaq. Saasaad samayn. Haddii laakiin aysan suuroobaynin, waa dib dhigi kartaa markii qalliinka iyo wax la mida uu yahay. Markii uusan qalliinkaa iyo wax la mida ahayn oo aan daruura imaanin, waa shay waajib ah, lama dibdhigahayo. Ilaa laba qubays baa gabadha ku waajibahaya: qubayska wilaayada oo markay dhasho iyo qubayska nifaaska, waa kala laba. Markii dhalista kabacdi gabadhii waxay gelaysaa xukmu nifaas, oo marka ay dhammaado nifaaskeedu 40-ka ama ka hor ou ka dhammaado dhiigga iyo carunka iyo wixii dhalmadu lahayd, qubayska ay qubaysanaysaa isna waa waajib. Midna waa markay dhasho midka waajibka ahoo ah. Marka haddii daruuradaas qalliinka ah oo ay run tahay, waa dib dhigi kartaa, iyadoo markaa lafteeda ay fiican tahay ama ay tahayba inaad jidhka intiisa kale haddaad dhiqi karta dhaqdo, meeshaa qalan iyo agagaarkeedana aad dayso, oo markii aad istiraahdo waad qali kartaa maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 kabacdi, markaa istiraahdo waad dhaqi kartaa, aad dib u dhaqdo. Sidaasaad samaynaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekhtan kale, lacagta caddaanka ah oo meel ii taalla saka ma ka waajibaysaa? Waa su-aal labaadoo sakada iyadana ah. Sheekh, dahabka kaydka ii ah saka ma lagu leeyahay, ma ka waajibaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lacagta meel kuu taalla oo kaydka ah hadday nisaab dhammaato, labaa loo kala qaadaa lacagta. Horta haddaysan nisaabba dhammayn, haddee waxba ka waajibi mahaya. Hadday nisaab dhan tahay lacagtu oo nisaabkii zakada ay dhan tahay, labaa loo kala qaadaa lacagta. Lacag waxaa la yidhahdaa qinyo, lacagna waa kayd. Qinyada zaka kama waajibto, kaydka laakiin way ka waajibin. Maxay kala yihiin qinya iyo kayd? Maalan $10,000 baa kuu taal, $5,000 baa kuu taalla, ama 10 waxaad tidhaahdo. Waxaad u haysataa $10,000 wixii aad istiraahdo masaalix baa kuugu jira inaad ku qabsato. Haddaad istiraahdo baac mushtar baa maslaxad kuugu jira inaad ku baac mushtarto. Haddaad istiraahdo baabuur inaad gadataa maslaxad kuwa aad ku gadato. Haddaad istiraahdo beer iyo inaad istiraahdo waa ku gadasamat. Haddaad istiraahdo guri inaad ku dhisataa maslaxad kuwa aad ku dhisato. Hadba wixii aad istiraahdo masaalix baa kuugu jirta ayaad rabtaa lacagtaa inaad ku qabsato. Waa lacagta kaydkaa oo zakadu ku waajibayso, oo haddaadan ka bixin aad waciidkii gelaysa ah, waladiina yaknizuuna adahba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi. Kuwaas aad kanziga la haydaarteeyey ee la diiday baad noqonaysaa oo ka noqonaysaa lacagtaasi oo zakadeedii way kugu waajibin. Hadday lacag baad haysataa 10,000 iyo ama 5,000 ama 7 ama 8 waxaad u haysataa baahidaada, waxaad rabtaa biilkaaga, biilka reeraha, dhakhtarkaaga iyo caafimaadkaaga, wixii la mida, dhoofkaaga, wixii baahidaadaas ah oo nolosha ah yaad lacagtaa u haysataa. Baahidaa nolosha ah say rabtaa u badnaatay zaka ma laha, qinyaa la yidhaahdaa. Fiiri, Baahidaadaad u haysataa, cunadaada iyo caafimaadkaaga iyo biilashaada iyo wixii la mida, waa qinyo, zaka ma laha. Waxaad u haysataa hadba wixii aad istiraada masaalixdaa kugu jirta inaad ku qabsato, baac mushtar, guri lagu dhiso, beer lagu gado, gaari lagu gado, wixii hadbaa istiraada masaalixdaa kugu jirta, zakay leedahay. Lacagta kaydku labadaasi u qaybsantaa, taasna zakay leedahay, taasuna zaka ma laha. Dahabka aad kuu kaydsan hadduu 80 garaam gaaro, zakadiis waa kugu waajibaysaa, sanadna uu gaaro. Waa dahabka kuu kaydsan, ilaa kaydka iyo macmiilku waa kala laba. Dahabku hadduu yahay dahab aad xirato ood xirid ugu tala gashay, xirasho ugu tala gashay keliya, waxaa zaka ka waajibaysaa haddii israaf ka muuqdo. Dahab fara badan oo qof walba la yaabahayuu leeyahay, war qofku wuxuu sita waa maxay? Yaa weeyaan dahabkaagu oo waaweyn oo caadi aan ahayn oo wixii haweenku qaadan jireen lala yaabahayo, la odhanayo Allah, war waxay wadataa waaweynaa, zakaa kaaga waajibi. Waxaa la mid ah masalan waxaad leedahay laba sad ama saddex sad oo iska caadi ah, midba mar baad xirataa saddexdaada sad, waana sadad caadiyahoo muuqaalkiisa iyo tiradiisu ma badna. Midba mar baad xirataa saddexdaada sad ama labadaada sad, waxba kaaga waajibi mahayaan. Maye hal mar ahaad saddexdooda iska xiran isla xiranaysaa. Haweenka dhagaha meelaha badan ka duleeliyo oo ka wada shalminhaya, silisyadiiba isla wada xiranaysaa, zakaa kaaga waajibaysa. Israaf buu noqon hayaa xaaraama, zakadii waa waajibaysaa. Dahabka markaa la xirto haddaanu israaf noqon zaka kama waajibto. Laakiin sida hadda meesha ku qoran, dahabka kaydka ah 80 garaam hadduu gaaro zakaa ka waajibaysa. Zakada ka waajibaysaa waa intee? Masalan hadda 80-ka garaam marka ugu horraysa 10 meelood baa loo dhigay. 80 waa 10 meeloodoo min 8 garaama, sow maaha? Markaasaad 8-dii garaam afar meelood u dhigi, afar meeloodoo min laba ah. 80-ka garaam 2 garaam baa ka waajibaysa oo dahaba ama qiimahood. Ilaa dahabka garaamkana waa la bixin karaa, qiimihiisana waa la bixin karaa, labada waa la bixin karaa. Saas inkastoo uu bato, 10 meelood baad u dhigin, 9 xaggaad dhigan, meesha soo hartaad afar meelood u dhigin, afartaa meelood meeshood baad bixin. Intaad marka hore 10 meelood u dhigtid oo 9 xagga dhigatid, meeshii baad afar meelood u dhigin, afartaa meelood meel baad bixin. Dahabka iyo lacagta iyo waa isku wada mid. Dahabka kaydkaana waa saas, hadduu mar kayd yahay ee wax la xirto uusan ahayn, 80 garaamna gaaro, waa kugu waajibaysaa zakada. Zakada kaaga waajibaysaana waa intaas. Intaad 10 meelood u dhigto, hadba intuu doona ha ahaado, waa 100 garaam masalan, 1000 garaam weeye oo kaydka ugu taalla. 1000 garaam 10 meelood u dhig, waa 10 meelood oo min boqola. Boqolkii afar meelood u dhig, waa afar meelood oo min 25-a. 1000-kii garaam 25 garaam ga waajibaysa laftiis ama qiimihiis.